Ayaa haddana waxaa mar labaad lays hortaagay sii deyntii sharciga ahayd iyo nidaamka sharciga aanu u marnay ayaa lays hortaagay. Iyadoo laysoo hortaagay markaa racfaan baa la qaatay. Dalee wax ka duwan wixii ayaa soo baxay. Amar baa soo baxay markaas xafiiska xeer ilaalinta lagu sheegayo inay amartay in racfaan la qaato. Waxay ahay haddii racfaan uu jiro sida sharcigaa, markii maxkamadda xukunka ay ku dhawaaqday, xeerlaaliyihii matelayna uu taagnaa inuu ku dhawaaqo oo yidhaahdo racfaan ha lai diiwaangeliye. May dhicin. Sidaasi darteed baan anaguna u qaadnay tallaabooyinkii sharciya markaa noo bannaanaa. Gebile baanu tagnay. Hadda halkaa waxaan ku hayaa waarankii sii deynta oo isla maanta ay ku saxeexan yihiin markaa saraakiishii xafiisyadii ku shaqada lahaa. Waxba lagama soo qaadin. Annagoo marka horeba xukunkaa warkeedii inuu cadaalad darre yahay ayaa haddana waxaa mar labaad lays hortaagay sii deyntii sharciga ahayd iyo nidaamka sharciga aanu u marnay ayaa lays hortaagay. Iyadoo laysoo hortaagay markaa racfaan baa la qaatay. Dhammaan arrimaha waxaanu u aragnay cadaalad darro, waxaanu u aragnay inay tahay sharci darro. Si keedii oon si qafaalasho leh ayaa markii xukunku uu soo baxay isla markiiba waxaanu ka war helnay in muwakiladeydii loo qaaday magaalada Gabiley ama xabsiga gobolka Gabiley, annagoon dhib u arkayn oo u arkayna inuu yahay dalkeedii oon u arkayna inay tahay inan ku xidhan magaaladeedii, ayaa waxaanu kaga daba tagnay magaalada Gabiley si aanu sii deynta iyadaa sharcigeenu u sidano u soo marino nidaamkii sharci iyo tallaabadii u dambeysay ee ah xabsiga gobolka Gabileyna ka sii dayn. Maanta ay tahay taariikhdu 12-kii bishii saddexaad 2026, waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa ay ku dhawaaqday xukunka muwakiladeeda Ubax Cabdiraxmaan Cumar. Xukunkaasoo aanu arkaynay guud ahaanba inuu yahay cadaalad darro, maadaama oo aanay maxkamadda horteeda ka caddaanin eedaha lagu soo eedeynayey sugnaanshahoodu. Iyadoo ay sidaasi tahay oo xukunkaasi aanu cadaalad darro u arkayno, waxaanu qaadnay tallaabo sharci oo sharcigu markaasi noo banaynayey oo ahayd inaanu xadhiggaasi markaa u iibino, maadaama maxkamaddu ay ku xukuntay labadii qodob kaga kala xukuntay, qodobna ay kaga xukuntay 1 sano, qodobka labaadna ay kaga xukuntay ganaax maaliyadeed oo dhan 2 milyan oo Somaliland shilina. Maadaama muwakiladeedu ay tahay qof la nool xanuun, islamarkaana aanay maaragtay qodob sharciyo noo diidaya aanu jirin iibka xadhiggeeda, waxaanu marnay tallaabooyinkii sharci ee ahaa xadhigga inaanu u iibino. Ganaaxii maaliyadda waxaanu ku shubnay xafiiska maaragtay maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale xadhiggii sanadka ahaana waanu u iibinay. Waarankii sii deynta xafiisyadii ku shaqada lahaa, hadday noqon lahayd hoggaanka xabsiyada ee maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqon lahayd maaragtay garsoorihii xukunkaasi soo saaray, dhammaan waxaanu marnay procedure-kii sharciya markaas si lanooga baanaa. Si qafaalasho leh ayaa markii xukunku uu soo baxay isla markiiba waxaanu ka war helnay in muwakiladeydii loo qaaday magaalada Gabiley ama xabsiga gobolka Gabiley, annagoon dhib u arkayn oo u arkayna inuu yahay dalkeedii oon u arkayna inay tahay inan ku xidhan magaaladeedii, ayaa waxaanu kaga daba tagnay magaalada Gabiley si aanu sii deynta iyadaa sharcigeenu u sidano u soo marino nidaamkii sharci iyo tallaabadii u dambeysay ee ah xabsiga gobolka Gabileyna ka sii dayno. Balse waxa isbedelay wax ka duwan wixii ayaa soo baxay. Amar baa soo baxay markaas xafiiska xeer ilaalinta lagu sheegayo inay amartay in racfaan la qaato. Waxay ahay haddii racfaan uu jiro sida sharciga ah, markii maxkamadda xukunka ay ku dhawaaqday, xeerlaaliyihii matelayna uu taagnaa inuu ku dhawaaqo oo yidhaahdo racfaan ha lai diiwaangeliye. May dhicin. Sidaasi darteed baan anaguna u qaadnay tallaabooyinkii sharciya markaa noo bannaanaa. Gebile baanu tagnay. Hadda halkaa waxaan ku hayaa waarankii sii deynta oo isla maanta ay ku saxeexan yihiin markaa saraakiishii xafiisyadii ku shaqada lahaa. Waxba lagama soo qaadin. Annagoo marka horeba xukunkaa warkeedii inuu cadaalad darre yahay ayaa haddana waxaa mar labaad lays hortaagay sii deyntii sharciga ahayd iyo nidaamka sharciga aanu u marnay ayaa lays hortaagay. Iyadoo laysoo hortaagay markaa racfaan baa la qaatay. Dhammaan arrimaha waxaanu u aragnay cadaalad darro, waxaanu u aragnay inay tahay sharci darro. Muwakiilada iyadaasi ama Ubax Cabdiraxmaan marka laga yimaado inay tahay muwaadinaad reer Somaliland oo dembi geli karta, waxa u dheer xaalad caafimaad. Hadda waxaan ka soconnaa jeelka, xaaladeeda caafimaadna Ilaahay baa ogaa.
Annagoo ah qareennadii u doodayey muwakiladeeda Ubax Cabdiraxmaan oo loo yaqaan Goosha, ayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex maanta ay ku riday xukun cadaalad darro ah. Waxay ku xukuntay 1 sano oo xadhig ah iyo ganaax maaliyadeed oo dhan 2 milyan oo ay kaga kala xukuntay labadii qodob ee lagu eedeynayey. Xukunkaasi oo aan u aragnay annagu haddaan nahay qareennadii xukun cadaaladda aad uga fog, waayo wax caddayn ah oo sugan oo maxkamadda la hor keenay ma jirin. Haddana waa la xukumay, maxkamaddu xukun bay ku riday. Xukunkaa kadib xafiiska xeer ilaalintu markii maxkamaddu xukunka ay ku dhawaaqday wax rafcaana kamay qaadan. Waxaanu qareen ahaan go'aansannay inaanu xadhigga u iibino maadaama ay muwakiladeedu xanuunsanaysay. Kadib xadhiggii baanu u iibinay, lacagtii waanu shubnay xadhig iibka, maxkamaddu way naga ogolaatay, ganaaxiina waanu shubnay. Maxkamadduna xukun waxayna siisay waaran sii dayn ah. Markii aanu la tagnay xabsigii Gabiley oo markiiba loola cararay oo la geeyey, ayaa haddana maxkamaddii rafcaanku ay amar kale uu naga daba yimid oo lagu joojinayo sii daynteedii.
Run ahaantii Iyadoo ay sidaa tahay, go'aankaa cadaalad darrada ah, iyadoo ay ahayd inaan annagu ku qanci weyno oo annagu rafaan ka qaadano, baana haddana ku qanacnay xaalad caafimaad oo haysatay muwakiladayda darteed. Sanad lagu xukumay iyo 2 milyan oo ganaaxa, waana ku qanacnay. Waxaanu marnay procedure-kii sharci, waxaanu u iibinay xadhiggii 2dii milyan ee ganaaxaana waanu shubnay. Run ahaantii waxa la yaab leh fadhiga maxkamadda markii la fadhiyey in xafiiska xeer ilaalintu uu xusay inaanu dacwadda wax xalaaliyo wax racfaana aanu ka qaadanin.
Ummadda Ilaahay waxaan u sheegaynaa dalkuu kululaaday. Sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nebi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi sikinkii 30 jeer bay ka baxaan ballantiiyo axdiga, ayaanu anagu waraaqa la saxeexanay. Horta tan nagu dhacday waanu kululaanay kadib. Waxaa nagu bilaabantay hebel saar, hebel geliya, hebel qaada, hebel kaa kale gale, hebel kale shaqada ka saara, hebel kan kale inoo keena, kan reerkeenaa soo dhaweeya. Ha, waxaasaa nagu bilaabmay. Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu wayna aqoonsadeen, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaadho. Waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Cabdiraxmaan Ciro ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad darro, ayuu cadaalad darro ku daray. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka nacdashii cadaalad u samayn kari laha. Markaasaa maxaan ku rahdaa janno iyo cadaabtii buu samayn kari waayey cadaalad. Reerkiisii buu ku wada guray. Horta haddaad reerkaaga ku gurtay, alxamdulilah baan leenay. Haddana mid kalaa daba taala. Madaxweyne, dalkani hadduu janno noqonayo duu cadaab noqonayo, annagaa ugu horeynayna, annaka ayaa ugu horeynayna. Run baan kuu sheegay, because meelaha lagu tartamayo, meelaha ay dadka nacdalani soo doonanayaan, waa meelahanu anagu kasoo jeedno. Adiga iyo kuwa kula mida iyo kuwa dadka kala gurayaa midna kama soo jeedaan. Madaxweyne, ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa aqoonsigii nacdalnaa cadaalad daraa noo raacday, hanala soo gaadho. Ummadda Islaamka iyo Soomaalidana waxaan u sheegayaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay ku dunto cadaalad darro aqoonsi nacdalani uu wato. Cabdiraxmaan Ciro saamigii yaraa ee nacdalnaa ee ka yimida Israa'iil reerkiisiibuu ku wada guray. Hala ogaado, dagaal baana ka dhici doona. Waxaananu isku dili doonaa oo aanu maanta isku dilaynaa aqoonsi nacdalan, wax ay saami yaroo nacdalan. Maanta halkan waxa kaloon ka sheegayaa annaga nimanka madaxweyne aada noo magacowday ee wada fadhiidkeed ku tilmaantay inay haybteeda yihiin, ee wada iskaraabka ah, ee wasiirada leh, ee agaasimayaasha leh, ee ku-xigeenada leh, annagana ma matalaan. Si cad baanu ku leenay, nama matalaan. Nimanka aad ugu tala gashay inay ka qosliyaan Khadar iyo Iidle, ee hadday Khadar iyo Iidle qosli waayaan intaa ka istaagaan sida robidka boodbooda, annaga ma aha kuwaasi wasiiradayada. Wasiirka maxaan ku dhadayay Khadar ilaa uu bun u sameeyo amba uu kafee usoo qaado aan aroortii soo shaqatin ama madaxtooyada soo gelin, markaasaad naleeda wuu kudi matalaa qodhi iyo xeradiin. Ma ninka Khadar ilaa uu bun usoo maro oo uu idhaahdo "Khadarow, kafeegii macaana, xog mishiinkaygii, Khadarkaygii", way boodboodaan. Haddii aanay ka qoslin Khadar maalinkaasi, maalin qurux badan oo ma aha wasiiradayada.